Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Netanyahu ahaa oo hadeertan gudaha dadkiisa ay ka bilaabatay inay ku oryaan, waan idin tusi doonaa videogaasi. Sidaasoo kale, nacam, waddankeenni oo si qooto qoota maqli jirtay, qooto qoota loola wareegayo. Bal arrintaana dabcan faahfaahinta Dulmidiid Clips aan uga soo hadlay, laakiin in yaraan insha Allahu tacala ka hadli doonaa kaana. Dhinaca kale waxaa hadlay maxbuus kuwii lasoo daayay ka mid ah. Muxuu yidhi ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, iyo shuruudda cusub ee Israa'iil. Yurub oo hadallo culus ka soo yeeray kulankoodii, iyo gaar ahaan Jarmalka ama guddoomiyaha xisbiga ku guuleystay Jarmalka. Arrintaasi arrin culus ah, waan la wadaagi doonaa biidn illahi tacala. Aanse ku bilowna hal mar Israa'iil oo care iyo ciil kala duldhacday qoladii Laanqeyrta Cas ama Red Crosska. Carada maxay tahay? Waxay leeyihiin daraad waxaan un aragnay Xamaas oo soo bandhigtay si tuugnimo ah, qarsoodi ah, sida hadalka u dhigayaan weeyaane, gaari ay ku jiraan maxaabiisteen laba ah oo aan ku jirin kuwii heshiiska ahaa in la soo daayo, iyo maxaabiistaas oo macnaha ay ka muuqato walwalka iyo cabsida iyo naxdinta iyo yacni hamuunka ii sheegay xiisaha ay u qabaan dadkooda iyo dalkooda in loo soo celiyo. Arrintaasi waxay dhaheen qolada maxaabiista kala bedelashada u xil saaran ee Red Crosska ama Laanqeyrta Cas. Laanqeyrta Cas kolley magaca Red Cross, Laanqeyrta Cas, kolley BBC Soomaali inay u bixisaan filayaa. Red Cross maxaan dhihi karna anaga af Soomaali ahaan? Laanqeyrta Cas rag Soomaaliyada u bixiyey kolley, laakiin ujeedada ka dambaysa ma garan karo. Siday ahaataba, almuhim waa Red Cross, waa crosskii ama istilaabkii casaa, saas oo kale. Marka almuhim waxay leeyihin qoladaasi way la ogaayeen qoladii halkaa la qabsaday, caradiyaa lagala duldhacay. Qoladii waxay leedahay marka Red Crosska, annaga haba yaraatay arrintaa wax kama ogeyn, sida adinka u aragteen aan u aragnay. Annaga waxaan ku mashquulsanaan dadkii lagu heshiiyey inaan u tagno oo aan ayaga kala soo wareegno saxiixa iyo maxaan ku dhahay dadka la soo wareegidooda intaan ku mashquulsanayn. Hadda Xamaas wixii kale ay soo bandhigtay annaga shaqo kuma lihin. Teeda kale mar walbay soo bandhigtaa waxyaalaha noocaas oo kale ah, ama maxaan ku dhahay ciidan ha soo bandhigto ama halkaasi waxa kusoo qorto, annaga waxba arrintaa ma xukumi karnay dheheen. Laakiin Israa'iiliinta arrintaa way ka xanaaqsan yihiin, waxayna leeyihiin waxaan ku laaban doonaa ama aan ka fiirsan doonaa sida maxaabiista adinka aad u kala gudbisaan, arrintaasoo shaki nagaga jira, yani inaad wada shaqayn la leedihiin oo kale, yani Xamaas. Dayib, kaa waa kaa. Dhinaca kale ninkan hadal culusaa kasoo yeeray, waa xisbiga xagjirka ah ee Jarmalka ku guuleystay. Wuxuu leeyahay horta waa inaan focus garayna hadda kadib sida aan Yurub u dhisi lahayn. Macquul ma ahan, ayuu leeyahay, inaan Maraykan isku hadlayno, saaxiib toos ah oo la isku hadlayn karana ma ahan. Haddaba hadalka sidaas tartiib tartiib aan isu dhisaynaa ilaa aan ka madax bannaanano yacnihi Maraykanka. Yani wuxuu sheegayaa Yurub xataa iska dhaaf Afrika iyo Soomaaliya iyo kama hadlayn Carab iyo Yurub, waxay leedahay madax banaaniyaan raadsanaynaa, gumaysiaan ku jirnaa. Hadda waa saas.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha jecel barashada Qur-aanka Kariimka in dugsiga Daarul Culuum qaadanayo arday cusub. Maadooyinka lagu barto markiskaasina waxaa ka mid a Qur-aanka iyo culunta shareecada Islaamka, barashada luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.
Wuxuu ku daraa marka, ma garanayo uu leeyahay in aan NATO iyo difaaca NATO iyo aan ka hadli doono, oo waxaan u badinayaa isleeyahayna inaan dhisano ciidamo gaar ah oo aan annaga European Union haddaan nahay ku midaysan nahay, kuwaasoo difaaca waxaana hadadaya. Laakiin isku halleynta NATO iyo Maraykan iyo arrintaasi wax badan ayayna sarqaamisay. Cirbid waxay nagu noqotay, uu leeyahay, kabowsada midii ahayd oo kale ay nagu noqotay. Arrintaana waa in tashiyada ugu horreeya aan sameyno inay noqdaan. Dhinaca kale waxay ku kulmeen Kiev ama caasimadda Ukraine ay ku kulmeen European Unionka guud ahaan. Almuhim xataa waxaa la socday oo ku jiray, ii sheeg magaciisa, Justin Trudeau oo Canada ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray qolooyinkan kale ee Denmark iyo Finland iyo Norway inay ku jiraan fil ayagana sidaas oo kale. Waxaa la isugu tagay Ukraine si markaa loo xuso sanadkii saddexaad ee dagaalkan, sanad guridii kasoo wareegatay iska dhisaas oo kale, yani dadkii lagu laayay iyo wixii lamidka ah.
Ayagana waxay marka dhambaal oo markaasi inaan isku duubannahay oo kale u direen Trump. Caraba marka Jaamacadda Carabta kulmaysa ha soo maqli jirin, yani marka dhinaca wax ka dhacaan oo kale. Almuhim, alaabtii bool xufteenta ahayd ayagana ay sameeyeen, sawirkaas isla soo galeen, waxay leeyihiin Trump waan ku xanaaqsannahay ha kada iyo wixii la midka ah. Taa halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale, shuruudda Israa'iil waa tanaa: 620-kan maxaabiis ay ahayd Israa'iil inay soo dayso ay weli ku dhegan tahay. Israa'iil waxay leedahay, haddaad rabtaa inaan idin soo daayo, waxaan doonaynaa horta kow inaad soo daysaan dhammaan lafaha aad naga haysaan, meydadkii dhintay ama yani aad disheen, sida hadalkay udhigaysa waa sidaas, lafahooda ayaan doonaynaa, weliba adinkoo damaashaad iyo dabaaldeg aadan samaynin korkooda oo aadan ihaanaysanin. Waxay ku tilmaameen ixtifaalaat idlaal, fantasiyaha ama maxaan ku dhahay yani dabaaldega dulaysiga, adinkoona sidaas samayn. Marka Xamaas kolley waa laga yaabaa inay dayso qaar ka mid ah, laakiin weli mowqif cad arrintaa ma jiro.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, mar aan u imaano wasiiradan Israa'iiliyiinta ah iyo hadaladii kulkullaa ay ku hadleen. Ninkan wuxuu leeyahay Falastiiniyiinta waa dad la nacay, adduunka oo dhan laga nacay, cir iyo dhulba laga nacay, caalamka cid rabta inay qaadato ma laha. Annaga ayaa caalamka dhan wuxuu leeyahay Israa'iil haddaan nahay, sidaasuu leeyahay, maadaama aan annaga dad naxariis badan aan nahay ayuu nagu soo riixaya, qaata, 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 annaga saan u qaadanaynaa, ha qaata wadamada kale. Arrintan waa fikrad jirta oo ah ilaa xataa reer galbeedka laga gaday fikradda oo ah macnaha Falastiiniyiinta in carbaha loo qaybiyo weeyaan, in macnaha waddamadaas ay qaataan. Haddii carbahooda ay rabin, hadda annagana ma rabno. Arrinta ka hor imaanaysa marka waxay tahay, war dadkan yaarab horta ku dheh, dhulkooday joogaan. Dhammaan falanqeeyaa saasay leeyihin, dhulkooday joogaan, waa la nacay iyo kada, adigaa lagu nacayo, haddee waddamada kale may ku qaataan adiga ama u guurtid. Almuhim, dadka falanqeeyana sidaasay uga jawaabayaan, gaar ahaan Falastiiniyiinta iyo dadka taageersan ayagana hadalkaasi ku hadlay. Ninkanna Smotrich isagana wuxuu leeyahay waxaa soo socda Gaza sidii loo burburiyey si ka daran oo laba jibaar oo saddex jibaar oo 100 jibaar ah ayaa kusoo socota Gaza mar alla markuu la wareego taliyaha cusub ee ciidamada la wareegi doona bisha soo socotay Maarso. Kana waa kaa. Ayib, ninkan askariga ahaa ee maxaabiistii dalaad la soo daayay maxaa uu leeyahay? Wuxuu leeyahay horta si cajiib ah oo mucjiso ah ayaan u badbaaday, dhimashaan ka badbaaday. Wuxuu leeyahay tunnel aan ku jirnay ayaa agtiisa diyaarada ay duqeeyeen. Tunnelkii marka waxaa dhacay inuu gariiray. Kadib waxaa dhacuu yidhi tunnelka naftirkiisa in la duqeeyey. Macnaha ma ahan tunnel afkiisa meel ah, laa, waa un korkaasi ayaa la duqeeyey. Marka duqeyntii kor la duqeeyey ayaa gudaha noogu soo gashay, tunnelkeena la dubuu yidhi. Marka meel aan ka baxno ayaan weynay, neeftaa nagu dhegtay ani iyo qoladii markaa ilaalinaysay. Markaasaa cabaar saan ugu jirnay meesha annagoo naftan in hayso oo rafanayna ayaa saan u qodaynay, u qodaynay, u qodaynay. Macnaa aniga naftirkeyga macnaa ayaan ka mid noqday si aan tunnelka ula qodo. Marka wuxuu leeyahay xaaladaas ay soo martay ee fadlan Netanyahu soo badbaadi dadka kale la haysto. Marka dhinacaana waa risaalo kooban. Anoo imaada arrintii waddankeena si tartiib ah qoto qotala loo wareegaday ahayd. Videogaasi asoo faahfaahsan waxaan naga soo hadlay, weliba video aan kusoo bandhigayo Dulmidiid Clips, insha Allahu tacala. Kole arrintan markan waan ku laaban doonaa, halkaas Dulmidiid Clips aan uga soo hadli doonaa. Waxaad arkaysaan halkan boor. Boorka waxaa ku qoran wilaayadda islaamiga ah ee wilaayaddii Soomaaliyeed. Macnaha Daacish ayaa boor oo ku qoratay marxaban kulaha, yani kusoo dhawaada qaryada Shibaab oo ku taala wilaayada Soomaaliya, yani wilaayada Yemen, wilaayada Soomaaliya, wilaayada Ciraaq oo wilaayaashooda ama ka mid nahayba. Ka warrama hadde godadka loogu tagay iyo sida ay difaacyada ugu qabteen iyo tuneello oo maxaan ku dhahay la yaab leh, cajiib cajiib, oo intay intaas degaayeen oo macnaa waan garan karaa inteen jirna ma dhihi karo dabcan xaaladeenna haddee kama hadlayno. Wallah, Allahu akbar. Ma insha Allah waxaan isleeyahay Soomaali siday hadda u baraarugsan tahay shalay uma aynan baraarugsaneen, arrimaha noocaas oo kalena ma dhacayaan Ilaah idinkiisa.
Dhinac waa laga baraarugsan yahay, dhinac waa laga baraarugsan yahay, dhinac waa laga baraarugsan yahay. Ilaahay idinkiisa ummaddan indhahay furaysaa. Sidii shalay lama ahan, berina sida maanta lama ahaan doono. Laakiin ogaada, nacam, waddankii dhinac walba wax baa ka jira. Qolooyin adduunkii laga soo ceeriyey oo ayaga naftirkooda isqalqala. Hadda waa sida Daacish, waa taqaana dabcan, soo ma? Wax ugu liita weeyaan macnaha oo la sheego, acuudu billah. Marka Ilaahay subxana wataala shartooda qoladaasi ummadda ha ka qabto. Ugu dambeyn, Netanyahu iyo sida markaasi looga daba qaadanayo, hal mar aan tuso kaana.
הזאת אומרת הכל. ואני מבקש שתחרטו אותה על לוח לבכם, כדי שתמיד תזכור על מה אנחנו נלחמים ונגד מי אנחנו נלחמים.
Macnaha waxa uu wataa sawiradan waa familkii gabadhii iyo caruurteedii oo ay diyaaradihii Israa'iil ay duqeeyeen, si Xamaas ay sheegtay ayuu wataa. Wuxuu leeyahay mujida ciddaan la dagaalamayno, dadkiisuu la hadlaya macnaha, weliba khaasatan ciidamo meel ay ka kala jebinayeen uu ka hadlaya. Mujida dadka aan la dagaalamayno, dadka carruurtaa yaryar iyo hooyadooda ayay si arxan darro u dileen, gacmahooda ay ku dileen. Hal maraa lagu orinaya. Marka maxaad u badbaadin weyse? Waayahay, maxaa adinka, maxaan ku dhahay, diyaaradihiina ugu duqaysaan adinka? Yacni ra'yigii Xamaas ee ahaa adinkaa duqeeyey ayaa Israa'iiliinta naftirkooda ka gadmay. Waxay leeyihin waa beentaada, adigoo badbaadin kara oo wada hadal ku soo dayn kara ayaa duqeyn iyo dagaal iyo waa xoog badan ku tagtay. Markaas admuhim waa laga qasay, kadibna waa laga waday sida akhbaaraadka ay soo baxayaan. Marka Netanyahu haddaad maqli jirtay ama siyaasi waddan dibadda tagay oo lagu soo uriyey oo waa lasoo ceeriyey haddaad maqli jirtay, waddankiisa ciidamadiisa dhexdooda iyo familadooda ayaa dabcan inta lagu oriyo laga soo macnaha kaxaynaya. Kow, sidaasoo kale ku dar, waxaa loo diiday inuu ka qayb galo aaskii loo sameynayo hooyadaasi iyo caruurteeda. Waa laga diiday, familkiina way ka diideen, bal asaga un ma ahaan siyaasi noo imaan kara malahanay dheheen. Almuhim, intaas waa intii ugu dambeysay. Wixii soo kordha kale insha Allah tacala videodana xiga ayaan ku faahfaahinaynaa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha jecel barashada Qur-aanka Kariimka in dugsiga Daarul Culuum qaadanayo arday cusub. Maadooyinka lagu barto markiskaasina waxaa ka mid a Qur-aanka iyo culunta shareecada Islaamka, barashada luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.